Markaan galay nolol aan damcay in aan isdilo. Marar badan ayaan damcay in aan sun jiir laqo. Marar badan ayaan damcay in aan isdeldelo. Balse waxaan soo xasuusan jiray masaajid jiiraankeena ah ayaa, ma garanaysaa, mar kastoo Qur'aanka ama tafsiirka amaba axaadiista laga akhrinayo waxaan maqli jiray qof kasta wuxuu isku dilay ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo, waana ahlunaar ayaana la yidhi. Sidaas darteeda ayaan uga baqi jiray.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxyaa wabika namuutu وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا. أحبتي في الله، kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, qiso xanuun badan gabar Soomaaliyeed ila wadaagtay. Way fiicnaan lahayd in ay joogto markaasi qisadani ay qabsanayso, in waddankii ay ku dhalatay amaba ay ku soo barbaartay amaba ehelkeedii qaraabadeeda ay joogaan inay qabsato way fiicnaan lahayd. Laakiin aad baan uga xumahay, waddan xitaa ayna afgaranaynin ayay, magaranaysaye, iyadoo oo joogto ayay qisadani ay qabsatay. Qisadan qof kastoo qalbi xanuun leh waa uu ka damqan doonaa. Ulajeedkayga maa inaan ku damqiyo, laakiinse waxay adeegsatay oo Allah subxaana wa tacaala qoolkiisana ah ayaan idin soo gudbinayaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Fadlan haddii aad ka hesho videogan, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, noogu soo biira, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo gelino, insha Allah. Walaalayaal, gabadhaas waxay ku bilaabaysaa: Sheekh Rimiyow, waxay dhahday, calaf waa cajiib. Aniga waxaan ku noolaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, oo weliba meesha haddeertaan calafka uu iga galay uu aad uu ugu fog yahay. Wiilkan Ilaahay calafka isu keen daray wuxuu ka shaqayn jiray gobolka aniga aan deganahay ayuu ka shaqayn jiray, dad ayuu u shaqayn jiray. Dukaan ayaan isku baranay, waana ka helay, isagana wuu iga helay, balse xaas kale ayuu lahaa, igama uuna qarinin, wuu ii sheegay. Waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ahayd runta. Runta ayuu ii sheegay. Waxaan isiri qofkani waa qof meel kaa soo bixin kara. Ehelkayga iyo qaraabadeeda waxay i dhaheen, haddii qofkan aan la garanaynin aad adiga aad raacdo, wixii ku qabsada annaga yacni shuqul iyo shaqo kuma lihin, waa ku keliga, ayay i dhaheen. Anigana calaf ayaa i waday. Waxyaabahan haddeertaan aan kaaga sheekayn doono ayaana inay igu dhacaan ay ahayd Ilaahay uu ii qoray. Kama xumi, bay tidhi, balse Allah subxaanahu wa tacaala markaan u adeegsaday qoolkiisa, aan u kaalmaystay, Allah subxaanahu wa tacaala guul weyn ayuu i siiyey. Waqti xaadirkan aan kula hadlaayo nolol wanaagsan ayaana ku noolahay. Markaan galay nolol aan damcay in aan isdilo. Marar badan ayaan damcay in aan sun jiir laqo. Marar badan ayaan damcay in aan isdeldelo. Balse waxaan soo xasuusan jiray masaajid jiiraankeena ah ayaa, ma garanaysaa, mar kastoo Qur'aanka ama tafsiirka amaba axaadiista laga akhrinayo waxaan maqli jiray Qof kasta wuxuu isku dilay ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo, waana ahlu naar ayaana la yidhi. Sidaas darteeda ayaan uga baqi jiray. Waxay dhahday wiilkii waan soo raacay, gobolkiisa ayaan u soo raacay. Gobolkiisana ma sheegaayo, gabadha gobolkeedana ma sheegaayo, anigoo ilaalinayo ammaanada. Iyadaa ay dhahday waxba ha sheegin, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobol ayna xitaa dadkiisa af aqoonin ayay ii sheegtay in ay timid. Gabadhii wiilkan waa uu guursaday, xagga ayuuba ku soo guursaday, inta ayuu keensaday, ehelkiisii qaraabadiisa ayuu dhex keenay, ehelkeedii qaraabadeedana waa uu ka soo waday oo waa ka soo dheereeyey. Hal qol ayuu dejiyey, laba joodari ayaa dhulka gogol inta loo dhigay ayaa magaranaysaa la ii firaashay. Juuq ma aanan oran. Alaabta aan ku dhaqanayo qaar way iga maqnaayeen oo reeraha Islaam ayaan ka soo qaadan jiray, balse waan ku kalsoonaa oo magaranaysaay noloshaasi aad baan ugu qanacsanaa, maadaama qofkii aan jeclaaday ani aan soo raacay oon uga soo go'ay ehelkayga iyo qaraabadeyda aan uga soo go'ay. Waxay dhahday isagana aad ayuu ii jeclaa, beentu waa xaaraan eh, aad ayuu ii jeclaa. Balse islaantii weyneed ayaa waxay adeegsatay xiilo, naagta weyn xiilo ayay adeegsatay. Gabadhaasi ma ay dhali jirin, uur xataa hal mar uma qaadin. Aniga asbaabaha uu ii guursaday waxaa ka mid ahayd in aan u dhalo awlaad asaga dhiiggiisa ka soo go'day, aniga dhabta aan saarayo inuu arko ayuu rabay. Waxay dhahday Ilaahay waa uu ii kasay, Ilaahay canug ayuu isiiyey, wiil ayaan ugu curtay, Maxamed ayaana loo bixiyey. Nolosheena aad bay u wanaagsaneed, wixii la isiiyo ayaan quudan jiray. Mararka qaar biilkaygu wuxuu ahaan jiray nus dollar, mararka qaarna hal ayuu isiin jiray, mararka qaar waxba ima uusan siin jirin. Saas ay tahay igamana muuqan jirin in ma garanaysaaye aniga dhibaato ay i hayso. Maxaa yeelay waxaan isdhihi jiray dad gob ah ayaad ka dhalatay, ha isliidin ayaan isdhihi jiray bay tiri. Maasha Allah, waa fikir aad u wanaagsan, gobonimadu aad bay u wanaagsan tahay mararka qaar. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay dhahday gabadhii ayaa meel aan ka galo ani aan waayey. Way ii imaanaysaa, maad noo imaadid ayay i leedahay. Aniga oo kahanayo ayaan aadi jiray, hoolal ayaan la soo qabtaa. Dhowr jeer ayay waxay dhahday uur ayaan leeyahay, markii la baarayna negative ayay noqotay. Anigana hal wiil ayaan magaranaysaa nuujinayaa. Waxay damacday aniga iyo ninkan sidii ay nagu kala geyn lahayd. Islaantu islaan waxay ahayd aad iyo aad u caqli badan. Waxay dhahday nin saaxir ah ayay u tagtay. Waxay dhahday saaxirow, naag ayaan yacni magaranaysaa ninkayga iga baloogtay, waxaan rabaa inaan soo jiito ninkayga, inaan ka soo jeedsado ayaan rabaa bay tiri. Laakiinse say ugu soo jiidanaysaa ma taqaanaa? Si aan weli la maqlin lana arkin. Awalkii hore ninkaasi naagtaasi inuu naco ayay naagtan ka shaqayn jirtay, sow maaha? Maalan laba naag laysla qabo, midda oo ninkeed rabto inay soo jiidato, naagtaasi inuu naco ayay u soo jiidan jirtay. Naagtaani waxay dhahday waxaan rabaa aniga inuu i naco, naagtaasi uu jecel yahay uu aad uu u sii jeclaado ayaan rabaa bay tidhi. Markaas ayuu wax u sameeyey ankaarqabaha saaxirka ah, wax buu u sameeyey. Wuxuu dhahay islaanta gurigeeda ayaad tegaysaa. Gurigeed miyaad ka cagantahay adiga? Waa maya. Waad tegaysaa, haanta biyaha, dadka oo fuustooyinka biyaha ku shubto baxray ku jiraan, haanteeda biyaha ayaad ugu shubaysaa. Markaasi wixii ka dambeeyo ani idaa buu yidhi. Wixii ay samaysay waxbuu u soo dhiibay, haantii biyaha ayay ugu shubtay. Gabadhaani gabadh caqli badan bay aheedoo saddex saddex qaad biyo ah oo yacni jawaan ku tolan ayay magaranaysaa biyo gooni ah ugu shubi jirtay. Maalinkaasi biyihii way daadisay. Wadaadkii hadduu yimid, nin biyo cabaal badan ayuu ahaa. Caaggii hadduu fiiriyey, caaggii biyo ma laha. Oon ayaa hayay, foostada ayuu kor tagay, haantii ayuu biyo ka cabay. Isla markii uu kabanayey waxbuu dareemay, shiir buu dareemay oo nooc kale ah, laakiin way ku tageen, waxbaa ku tagay, wuu iska dhaafay. Wuxuu is yidhi haantii fiiri.
Geed wuxuu ku arkay caleen, caleen waxaasuu ku arkay. Wuxuu isdhahay, yacni dabeesha wax soo qaaday ku dhacday waayo ayuu isdhahayey, korka iskama uuna saarin. Hagaag, nawbada waa kala qaybin jiray. Marka nawbada habeena halkan ayuu aadi jiray, habeena midda kale ayuu aadi jiray. Gabadha yar agteeda markuu joogo aad buu u wanaagsan yahay. Bahweynta markii agteeda uu tago, ninkii dabka waa ka dhacsan yahay. Cagsigaas ayaa la rabay, sowmaa? Cagsi ayaa la rabay. Bahweynta markuu joogo inuu xayi ahaado, bahyariista ama minyarada markuu u tago inuu magaranaysaay uu dansanaado ayaa la rabay. Cagsi ayaa dhacay. Naagtu waa naag yacni shaydaan toos ula teliyo waaye. Ninkii wuxuuna aqoon jirin amaba uuna ahaan jirin ayuu arkay. Mar kasta bahweyntu u yimaado, yacni dabku waa ka dhacsan yahay. Mar kasta yacni minyarada uu u tagana waa caadi. Minyaradii ayuu ka shakiyey. Marka minyaradii ayuu magaranaysaay wareystay, biyihiiyuu soo xasuustay, actionkanna wuu arkay, riyooyin badanna wuu arkay oo magaranaysaa cabsi gelinaya. Wuxuu isku brograameeyey naagtan ayaa waxyaabahan kugu samaysay. Islaanta sidaas uguma daynine, islaamo fijista ah oo xaafadda deganaa oo laga shashakinayo ayay u soo dirtay. Waxay dhehaysay, ordaha gabadhaas markuu ninka soo dhow yahay u taga, gabadhaasi hawsha la soo qabta, yacni ii sheeg adiga ilmay nuujisaa, ii sheeg adiga gabadhaas gabar yacni qariib ah, musaafurad waaye, ii sheeg hala kaalmeeyo. Islaamihii ayuu guriga ku arkayaa. Markaasuu wuxuu dhahay dhowr jeer, markaasuu wuxuu dhahay, islaamahan gurigayga maxay u joogaan? Iyagaa ii yimaaday, howlayna ii qabanayaan, ha ii qabanayn maan dhahaa? Haa, islaamahan danba haddii gurigayga aan ku arko, wixii kugu dhaco adiga ayaa isku riday. Ninkii isbeddel ayaa ku yimid. Gabadhii kale ayay agteeda, gabadhii kale agteeda ayuu u batay, minweynta amaba bahaweynta agteeda ayuu u batay. Minyarada waa uu ka yaraaday. Siduu saas uu u ahaa, sheekada yacni way dheer tahay, waan iska soo koobayay. Gabadhii yareed minyaradii wuxuu isku dayay in ma garanaysaaye uu dulleeyo. Nuskii dollar, halkii dollar uu siinaya waa uu ka goostay. Gaajo ayaa dishay ayadii canugeeda. Canugeeda habeenkii oo dhan ma seexdo, yacni caano ayuu rabaa, caanihiina ma haysto. Wuxuu ugu daray dil ayuu ugu daray, isagoo dhahayo waa saaxirad, waa ma garanaysaay tafaafulow, waa ma garanaysaay saan, isagoo dhahayo. Iyadana ay leedahay, war Ilaahay ka baq, wax ka fiirso, ha dambaawin, war Ilaahay u noqo, war Ilaahay u towbadkeen ayay leedahay. Gabadhii wuxuu isku dayay inuu gowraco. Toorey mindi ayuu qoorta ka saaray, dhiig yar ayaa ka yimid, ma uuna qalin, laakiin Ilaahay baa ka qabtay. Gabadhii reeraha islaameed waa laysugu soo buuqeedii ayaa lagu soo orday. Ii sheeg adiga, reeraha islaameed ayaa ma garanaysaa ka celiyeen, reerihii ayay ma garanaysaay magan gashay. Isagiina waa uu nacay, mana uu furin, mana uuna dhaqaayo, dhigidna ma haysato, dhaqidna ma haysato. Waxay kaalmaysataan idin sheegaya. Marka gabadhii waa la furay, gabadhii waa la furay, canugiina waa laga qaatay, hooyadiisa ayuu u geystay. Gabadhii meel kale ay taqaana ma laha, waxay baabuur ku raacda ma laha, magaalo ay taqaana ma laha. Suu u soo waday gobolkeeda uu uga keenay, meel ayuu ku xareeyey. Afkooda ma taqaano, meel ay u kacdana ma taqaano. Allaahu akbar. Markaasaa waxay soo xasuusatay Ilaahay qoolkiisa oo ahaa, axibatii fillaah, in sha Allah biidn Illahi alkariim videoga qayb dambe ayuu leeyahay, la soco. Waxaan idinkaga tegayaa ilaa iyo qayb dambe aan ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.